Bukaankan anigu hadda waxaan ka imaadaa meel miyi baan ka imi, meel baadiyaa baan ka imi fog. Wiil yar baa ii qaata daawada. Alxamdulilaahi, haddeer intii uu qaadanayay daawada si fiican baa wax isaga bedeleen. Ilaah baa mahadda iska leh. Intaa ka bacdi, meesha aan hadda joogo wiilka ku hayo waa xaafad fog. Baadiye inaan ku cesho baan codsaday hadda ka hor oo daawo lay siiyo, way suurtogeli weyday. Waxaa la yidhi ma suuragelayso in meel fog loo qaado ilmihii. Sidaa darteed anigoo dana maaragtay xeerinaya haddii daawadiina ilmihii inaysan ka tegin, meel baan ku hayaa hadda koona ah oo fog oo geestaa Jillab aageeda. Ilmahaasu waa ilmo yar. Sidii haddii rag horeba sheegay, waxa weeye waxaan u baahannahay oo aan codsan lahayn in sida dadkaasoo kale ama miyiha ka yimaado ama meel fogoo daafaha magaalada ha jiro, iyo aad baan waxaan u soo jeedinayaa oo codsanaynaa in dadka wixii kaalmo ah oo la tari karo waaba maaragtay, Ilaahay baan kaalmo leh, laakiin bini aadamku way iscaawiyaa haddana oo wixii tabartiisa waa isku caawiyaa, in nala ku caawiyo wixii karaankiina oo haatan Ilaahay nala maago. Sidaas baan odhan lahaa.
Dadkana waxay u baahan yihiin waa dad xanuunsan. Dadka arkaysaan waa dad xanuunsan, ilaa 6 bilood bay daawo qaadanayaan. Dad waxaa jira aan deganayn magaalada, dad u deganayn. Dadkaas waxa weeye aad bay dee u rafaadsan yihiin. Kuwa magaalada loo degan yahay ruuxoodu waa iska dhiban yihiin oo xaafado fog bay ka yimaadaan, oo kulli waa qof dee 6 bilood daawo qaadanaya. 6daa bilood waxaa la rabaa inuu daawada keliya qaato oo wixii uu cuni lahaa iyo magaranaysaa wuxuu qaadan lahaa iyo wixii magaranaysaa uu wada helo baa loo baahan yahay. Insha Allah inuu helo waa ku fiicnaan lahaa. Gaadiid ma leh oo xaruntu waxa weeye marbaa togu xidhmaa. Markaas dadku togu xidhmo, dadku waxa weye waxay kusoo wareegaan buundada. Haddaanu shaqaalanahay annagu shantaanu nimaanaa oo meeshan subaxdii aroortii baa daawada laga qaataa. Waa in qofku shanta joogaa, salaadda markuu kasoo baxo qofku waa inuu joogaa loo baahan yahay. Waxa weeye halkaas annaga xaafadahaasaan deganaa, waan kasoo lugeynaa. Gaadiid annaga noo adeegana male, mid xarunta u adeegana male. Waxaa kale waxa weeye xaruntu waxay leedahay qayb hurdo. Haddii dadkaas macnaha nafaqa ay loogu helayo, waxay leedahay meeshii dharka loogu maydhi lahaa, waxay leedahay meeshii cuntada loogu samayn lahaa. Hadday nafaqo dad macnaha helayaan, meeshoodaas wax ku cuni lahaayeen. Waxa weeye qol meyd bay u baahan tahay oo ma leh. Markii hadda qof xarunta ku dhinto, waxa weeye waxaa loo wardaamayaa bannaankaasaa, magaranaysaa, inta bareelo lasoo baryo oo isbitaalka weyn laga soo baryo baa halkaa bareela lagaga qaadaa, waxaa la geeyaa xarunta lagu geeyaa ee isbitaalka weyn lagu geeyaa. Waxa weeye xarun waxay u baahan tahay qol meyd. Dadkaana waxay u baahan yihiin nafaqo, waa dad daawo qaata, nafaqoy u baahan yihiin. Ilaahay baana macnahaas wax siin kara. Ummadda u qareemaysa iyo ummadda u naxaysa waxaan macnaha u rajaynayaa inay raashin iyo lacag waxay u heli karaanba inay macnaha usoo ay u keenaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan joognaa xarunta xakamaynta qaaxada ee magaalada Garowe. Waxaanuna la joognaa bukaankii qaadanaya daawada. Saan ogsoonnahay, halkan baahiyo kala duwan ayaa ka jira. Dadka qaar waxaa dhib ku ah maskankii ma haystaan, qaarna cuntadii iyo waxaa dhib ku ah qaabkii nafaqa ay u heli lahaayeen ay daawada ula qaataan. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada ugu baaqaynaa islaamka ah meel kastay joogaan, dadka walaalaheena ee daawada qaata inaan ugu kaalmayno cuntadii iyo nafaqadii ay ku qaadan lahaayeen daawada, maadaama baaritaankiina uu lacag la'aan yahay, daawadiina ay lacag la'aan tahay. Waxaa u baahan yihiin oo keliya hadda oo la rabo in lagu kaalmeeyo waxa weeye in loo helo nafaqo dhammaystiran si ay daawadoodu ugu dhammaystirmato una helaaniin nafaqo. Mar kasta dadka qaar hadda waxay noo sheegeen inay miyi ka yimaadeen, reere ay dulsaar ku yihiin, subax walbana gaari lacaga soo raacan. Haddii cuntadoodii iyo nafaqadoodii ay heli lahaayeen iyo maskankoodii, dhibtaas waa ka harleen. Nin kale wuxuu noo sheegay inuu baadiye ka yimi, laba cunugna keenay. Labadaa cunug subax walba daawad inuu soo qaado oo reere ay dulsaar ku yihiin. Hadduu meesha jiif ka heli lahaa iyo cunto nafaqa leh, inay iyaduna ka fududaan lahayd arrintaas. Sidaa daraaddeed Waxa weeye Ilaahay Qur-aanka isagoo kule: "Watacaawanu cala Albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan." Waa in laysu kaalmeeyo oo wanaagga laysugu kaalmeeyo. Dadkaas aynu u kaalmeyno walaalahena, uguna kaalmeyno raashinka, aynu raashin siino ay ku qaataan daawadooda.
Halkan waxaan rabnaa inaan ku caddayno, annagoo ah qayb ka mida guddiga taakulaynta xarunta qaaxada ee Garowe ama u qareemidda xarunta qaaxada ee Garowe oo ay wasaaraddu naga codsatay in aanu dadka u qareenno, dadkana u dhex galno. Waxaanu nahay marka guddiga qayb ka mid ah. Laba qof weliba haddar waa naga maqan yihiin. Marka waxaanu ku baaqaynaa intaa maanta o dhan laga warramayey oo ah in dadka iyadoo mudnaanta la siinayo marka koowaad quudinta, maadaama ay daawo leeyihiin oo daawadii heleen, baaritaankii heleen, in qodobka koowaad quudinta u noqdo. Haddii lagu dari karo gaadiid, haddii lagu dari karo waaga dambe in loo helo hoy lagu quudiyo iyo degaan goobta ku yaalla. Marka haddaan ku celiyo, waxaanu nahay guddigaas loo maarata cayimay ama laga codsaday inay u qareemaan dadka qaaxada qaba ee xarunta Garoowe.